Intii doolarka raayada magaalada soo gelaysay maxay toolay gacan madoobay gashay. Ninka sarifka inta sariflaha ee doolarka hayaa wuxuu doono ayuu kaa siinayaa.
Waxa weeyaan kii kaashkaana waxaan waxba in baa lagaga qaadanaya. Doolarkii markaad doonaysana waxaa doonaa baa lagu garaacaya.
Somaliland dhexdeeda markaad joogto waa xaqiiq inay ku taabatay dhibaatada dhanka sarifku, gaar ahaan markaad doonayso inaad lacag laana aad u beddelato dollar, taasi oo adag inaad sariflayaasha dhexdooda ka hesho. Keliya haddaad haysato 20,000 oo shilin, way adag tahay inaad sarifle dhexdiisa aad ka hesho $2 oo markaasi aad u baahan tahay. Waana dhibaato si guud ahaana u taabatay guud ahaanba bulshada. Intaasi waxaa dheer sicir bar baahsan oo isaguna ka jira bulshada dhexdeeda.
Saaxiib Maxamed Andar iyo MMTV, horta waan salaamayaa. Dhibaatadaas horta waa dhibaato jirta. Iminka 90% sixir bararkii iminkuu kow yahay. Kow hadduu yahayna, dee baankii maxay tole wax ka qaban lahaa, xakamayn lahaana, wax siduu yahayba lama garanayo. Sariflayaashii bay noqotay maalinba waxay doonaan ayay wax ku sarrifayaan. Iminka 960 bay yidhahdeen gacantii dambe. 960 weeyaan tii dambe markan doolar u bedelanayo. Marka kalena waxay noqotay sideed, waxay ku sarrifayaanba matalan oo kale boqolkii doolar 875. Farqiga intaa leeg ayaa u dhexeeya. Haddii anugu ganacsatada yarraanahay, waxbaba ma sii iibin karnaba. Totalis wax iiboo shaqaynaya ma jirto. Intii doolarka raayada magaalada soo gelaysay maxay toolay gacan madoobay gashay. Ninka sarifka inta sariflaha ee doolarka hayaa wuxuu doono ayuu kaa siinayaa. Haddaad haysatay, haddaa wuxuu doonuu siinayaa, isu waxaasaan siinayaa, miyaad iga siisanaysaa weeyaan. Marka ganacsigina ma sii shaqaynayo. Si ugu dhaqsaa badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaas soo farageliyo. Baanka qolada haysataana fadhiid ayay noqotay. Sanadkan sanadkiisa hore sixir barar ku dhacay 1,020,000 bay gacanta hore tagtay. Ninkii dee fadhiisiiyey 820 buu Baqdaad ku celiyey.
Waxaan anu ganacsade dukaan haysta. Waxaan horta aan halkan oo mar walba waxaan kuga dhibaato nagu haysa sarifkii oo kacay. Imika matalan waxaan ku dhahay dee sarifkii waxaan ku 960 buu maraya. Shalay daraad wuxuu marayay 900 iyo wuxuu marayay iyo 50. Shalayna wuu sii kacay, maantana inuu sii socdo laga yaabo 960kii kor u sii dhaafo. Waxa weeyaan horta sarifkii isagu mar walba wuxuu doonaa buu noqonaya. Sariflayaasha markii hore waanu ka dhex sarifan jirnay oo dee intaanu ka dhex sarifano aanu meherada marka dambe ayaanu dib ugu sii adeegi jirnay waxaanu ka dhex sarifanay. Sarifkiina waxaa lagu wada xidhay zero baa lagu wada xidhay. Oo imika ma jirto meel aanu ka soo adeegano. Waxaan kuli sidaan ugu dhex sarifanayna ma jirto. Waxa khasab waxay kugu noqotay ina maalin walba gacanta halkay marayso aad khasab ku iibsato. 500 iyo markay 960 marayso maanta dad iyadoo 960 ku sarifataad adeegeys tiraahdo waxba kaashkaa kuma taray.
Idinku ganacsada ahaan markaad $100 tusaale ahaan aad haysato, Inteed ku iibinaysaa 100-kaa dollar?
Si fiican. 890, 800 iyo waxa weeye 95 meelahaasaan laga qaadanaya.
Haddaad adigu doonaysa inaad $100 aad laan ku iibsano, maxaad doonaysa? Intee lagaa siinaya?
900 iyo waxaan laga siiya 60. Faraq weyn baa u dhexeeya. Faraqaa weyna u dhexeeya dee waxa weeyaan kii kaashkaana waxaan waxba in baa lagaga qaadanaya. Doolarkii markaad doonaysana waxaa doonaa baa lagu garaacaya. Alaabtii isma bixinayso. Imika kookii waaweynaaye dalka ayaabaan shalay yaro qiimeynayey, dee xabaddii 500 oo shilin baa ku jirta. 500 oo shilin haddii aan maanta lagu yidhahdo war mir sigaara ishi, shantii boqol ee faa'iidada kule saas kaaga dhex baxaysa.
Wallaahi de aad waa markaad $100 u baahan tahay, waxa boqolkii doolar wuxuu noqonayaa 1,030,000 oo shilin, 970,000 oo shilin laana ayaa lagaa qaadaya.
Haddii adigu aad $100 sarifanaysa, maxaad ku helaysaa?
Waxaad ku helaysaa 870,000 oo shilin. Lacag aad u dheer ayaa u dhaxaysa. Marka hab online dadkii maxay hayday oo dawladdu ugu talagashay 970 ugu talagashay, sarfiyaashina kuwa dadka dhiig meeranaya ay waxay doonaan afkooda kasoo baxay odhanayaan. Aniguna ganacsatada kaashka ku qaataan, shaygii aanu kaashka maanta ku iibinaynay intii aanu siinay in ka badan isagaa taaganba. Marka anigu markasta anigu minus nagu jiraa, anigu sixir barar aad weyn nagu jiraa. Dadkiina haddii la idhaa waxaas waxa laga siinayaa ma yeeliyaan. Markaa sixir bararka inay dawladdu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf laan uga codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto.
Dhibaatada sixir bararka waxa weeyaan waxaa ka jira, ma garanaysaa, moobilkii xagga sariflayaasha. Moobilkiina wuxuu ku sarrifayaa 43, dadkiina xagga sariflayaasha waxaa laga siinaya 47, 48. Dadkiina waxaanu odhanayaa moobilka wuxuu igu sarrifo ayaanu diraynaa. Dee dhibaatadaasana haysata sariflayaashiina waa, ma garanaysaa, dantoodun bay wataanoo.
43 bay mobil ku sarrifayaan. Xagga kale magaranaysa kaashkiina waxay ku sarrifayaan 48. Ma garatay? Dadkii waa isla dhibaataysannahay.
Intaasi oo keliya kumaanaan istaagin, waxaan hor tagnay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland. Walow uu ka cudur daartay inuu ka soo muuqdo isha kamarada, haddana waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ku gadaaman sarifka lacagaha iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Waxa uu noo sheegay guddoomiyuhu in arrintani aanay dhankooda ahayn, balse ay sababteeda leedahay Bangiga Dhexe ee Somaliland. Mar kale ayuu MMTV haddana isku dayey inuu xidhiidh la sameeyo Bangiga Dhexe ee Somaliland, balse arrintaasi may suuragelin. Si kastaba, isku sarifka lacagaha ee habka online-ka ayaa dhibaato weyn ku haya bulshada dhexdeeda. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.